Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray taariikhdii iyo siiradii Majzaata Ibnu Thawr Asaduusiy radia allahu tacaala canhu, waxayna inoo soo joogtay xilligii Hurmusaan ninka la ohan jiray intay mandaqadda Qaadisiya ay ka soo eryadeen, mandaqadba mandaqad u dhiibtay, meeshii u dambaysa oo ay galeen magaaladii Tustar la ohan jiray oo aad iyo aad magaalo u adag ahayd. Halkaa waxay joogeen oo isku weer ka hayeen 18 bilood. Magaaladaas marka magaalo ay ku talagaleen inay cadowgooda kaga dhuntaan ayay ahayd, laakiin dadka ka takhallusi doona waa dadkan muslimiinta ah wey. Wa fii aakhiri macrakatin, macrakadii ugu dambaysay, min tilka almacaariki athamaaniina, 80-ka macrako tii ugu dambaysay, xamala almuslimuuna, waxay xambaareen muslimiintu, calaa caduwihim xamlatan baasilatan saadiqatan, xamlo aad iyo aad u adag iyo dagaal adag bay ku qaadan weeye. Fa akhla alfurusu, furus marka waxay khaali yeeshay, lahum iyaga, aljusuura, jusuurtii iyo jisriyadii ay almansubatu la taagay, fowqa alkhandaqi, khandaqa korkiisa. Khandaqa korkiisa waxaa ku yaal jusuur, jasri baa ku yaal, yacni waa godad iyo guryo dheer dheer. Walaaduu waxay magan galeen bilmadiinati wa aqlaquu calayhim abwaaba xisnihaa almaniic. Awal waxaa jiray isu soo bixid iyo banbixid iyo mubaaraso iyo isu imaatin iyo raggu inuu is arko iyo bannaanka in laysugu yimaado. Waxaas marka nimanka reer Furus waa ka dhammaato, waa ku dhammaadeen meeshii. Goortii arkeen marka inay sii dabargo'ayaan bay magaaladii galeen, albaabkii hoosta ka xirteen. Saasaa warkoodii noqday wey. Intaqala almuslimuuna, muslimiintu waa guureen markaa kadib, bacda hada asabri dawiili, 18 bilood markay joogeen, min xaalin sayi'atin, xaalad sayi'a ah oo aad iyo aad u adag ayay la kulmeen, ilaa ukhraa, mid kale oo ka sii xun ayay la galeen, misna cagaha la galeen muslimiinta. Ilaa halkaasaa la galay. Waa bisad qolkeeda ku jidho, god ku jidho, aadan u geli karin, see odhanaysaa? Waa adag tahay weeye. Ashadda suu'an, mid kaloo ka adag weeye. Faqad akhada alfurusu, furus waxay qaateen, yumdiruunahum, inay ku soo roobayaan oo kor kaga soo ridaan, min acaali alabraaji, burjiyada korkooda iyo guryaha korkooda, bisihaamihim assaabi'ah, saamigooda ama leebkooda oo dab lagu kululeeyo lagu gubay ayay kor ka soo tuurayaan. Halkaa dhakada sare intay fuulaan bay halkaa hoos bay joogaan iyaguna ahy, halkaasay ka soo toogtaan wey. Arrin aad iyo aad u adag wey. Wajacaluu waxay yeeleen, yudalluuna min fawqi alaswaari, aswaarada iyo guryaha sare oo dabaqyada ah iyo meelaha maaragtay dhufaysyada ah, meelaha iyo meelaha daloola ayay waxay kaga soo tuureen salaasila min alxadiidi, silsilado oo bir ah ayay halkaa kaga soo shalwiyeen weye. Fii nihaayati kulli silsilatin, silsilad kasta afkeeda u horreeya waxaa ku yaal kalaabiibun mutawahijatun min shiddati maa xumiyat binnaari. Kalaaliib, kilaabka waxaa la yidhaahdaa geedka jilibka aynu nidhaahno oo kalluunka ama badda inta la suro, goortaas uu afka gashado, kadibna uu qabsado oo wax ka furin karaa inuu ku dhinto maahane xal kale male. Marka geedkaasoo kale ayay intay kululeeyeen bay dhakada sare kaga soo shalwiyeen muslimiintii. Dhibaato marka dhibaatadii hore ka hor ka adag ayaa muslimiintii qabsatay weeye. Faidaa raama axadu, faidaa halkaa markii arrintu joogtay, raama araada wuxuu doonay, axadu junuudi almuslimiina, muslimiinta ciidamadeeda mid ka mid ah wuxuu doonay tasalluqa suuri. Faidaa raama, markuu doono dheh, markuu damco oo doono, axadu junuudi almuslimiina, muslimiinta ciidamadeeda mid ka midii, tasalluqa suuri, suurka inuu ku dhowaado taabto, aw aliqtiraabi minhu, ama inuu ku dhowaado ama inuu si maaragtay ugu sidbado, anshabuuhaa, way soo nishaabayaan, fiihi, kor bay ka soo nishaabayaan oo ka soo tooganayaan wey. Wajadabuuhu ilayhim, halkaasayna ka jiidayaan oo intay geedkaa surtaan kusoo tuuraan bay suranayaanoo halkaa ka jiidayaan wey. Fayaxtariqu jasaduhu, jirkiisa halkaa ku gubanaya, wayatasaaqadu laxmuhu, hilibkiisuna meeshaasu ku daadanaya, wayuqdaa calayhi, halkaasuna ku dhimanayaayo ku shahiidaya. Dhibaatadaasay muslimiintu u sameeyeen soo maaha. Ishtada alkarbu, kurbadii waa ku daraatay, cala almuslimiina, dadka muslimiinta waa la imtixaamaya. Wa akhaduu waxay qaateen, yas'aluuna allaha, ilaahay inay baryaan, biquluubin daaricatin, qalbi aad iyo aad iyo aad daaric u ah ee khaashica ayay ilaahay ku baryeen.
Daaricatin khaashica an yufarija canhum, Ilaahay inuu ka faydo, wayansurahum, Ilaahay u hiiliyo, calaa caduwihi wa caduwihim, cadowgiisa iyagana cadowgooda Ilaahay inuu uga hiiliyo. Ay waa sir wey. Hubkii oo dhan tanaa ka qiimo badan ducadatan Ilahay la baryo subxaana wa tacaala. Wa baynamaa kaana Abuu Muusa Alashcariy, iyagoo ciidanka meeshii iska degan, Abuu Muusa Alashcarina waa qaa'idkii guuda ciidamada, soo maaha? Abuu Muusa Alashcari yata'ammalu, isagoo iska fekeraya oo meel lugaynaya, yatafakkaru suurun, yata'ammalu suur, isagoo ku fekeraya, ku dul fekerayo suurkii meeshii maaragtay derbiga ahayd, Tustar meesheedii, suurkeedii alcadiimi ee weynaa, baa'is yaa'isan, isagoo quustay oo meel khidad laga bilaabo iyo meel loo dhaqaaqo iyo meel loo beddesho iyo si wax la yidhaha isagoo la yaaban, min iqtixaamihi, derbiga kana wax ka dusi karaa ma jiraan, wax jebin karaana ma jiraan, wax mari karaan ma, iyagoo dhinaca shay ka fadhiyaan, gudahay ku jiraan, muslimiintana dabadday joogtaa. Halkaa markay joogtay saqadda waxaa soo dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadkan iska leh, koonkaana isagaa leh, xaaladdan isagaa gacanta ku haya. Ilahay bal meeshuu wax kaga keenay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, meel ayan ka malaysanayn bay uga timi. Waa tana saqadda waxaa ku dhacay Abuu Muusa Alashcari amaamahu, iridiisa, sahmun, waxaa ku soo dhacay sahmi, waa leeb baa ku soo dhacay. Qudifa naxwahu, xaggiisaa loo soo tuuray, min fowqi suuri, suurka dushiisana laga soo tuuray. Sahmigu waa leeb, leebkiibaa waxaa ku samaysan warqad, warqaddana waxaa ku qoran qoraal. Isaga Abuu Muusa Alashcarina waa la yaqaan, bal waxa isku beegmaya day, haddii la doonana lama yaqaano, Ilaahay baa ku beegay. Warqaddii iyo leebkii isa saaran baa hortiisa ku dhacay, kor baana laga soo tuuray. Haye, halkaa markay joogtay, fa nadara ilayhi, waa fiiriyey, fa idaa fiihi, mase warqadda waxaa ku taal ee waxaa meesha maraya risaalatun, warqad, taquulu, waxay leedahay, waxaa ku qoran: laqad wahiqtu, waxaan ku kalsoonaaday, bikum, idinka, macshara almuslimiina, dadka muslimiinta ahow, kalsooni baan idinku qabaa. Wa innii anigu asta'minukum, ammaan inaa isiisaan baan idinka dalbaaya, calaa nafsi kow, wa calaa maali labo, wa calaa ahli saddex, waman tabicani, iyo ciddii kale soo raacda. Intaasna ammaan ii siiya, sirna waa idiin sheegaya. Walakum calaya, waxaad igu leedihiin, an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa minfadin, manfad, meel aad ka baxdaan oo arrintan ka gashaan, manfad, meel furan inaan idin tusiyo baan idin ballanqaadaya, tanfuduuna minhu ila almadiina, magaalada Tustarna aad ka soo gashaan. Balday xeeladaas Ilahay subxaana wa tacala uu keenay subxaanahu jala wacala. Farajka Ilahay markuu kuu furaayo meel aadan ka malaysanayn ayaa Ilahay kaaga keenayaa wey. Fakataba Abuu Muusa Alashcariyi, waa kana, fakataba, wuxuu qoray Abuu Muusa ammaanan lisaaxibi sahmi, sahmigaa ninka soo qoray oo warqaddan ku soo darayow, ammaanka aad dalbatay baan ku siinaynaa. Balday hadda arrinta cajiibnimadeeda. Waqadafahu ilayhi binushaaba, qaabu nushaaba ayuu leebkii ugu tuuray, ninkii kor ugu tuuray. Dabcan waa laysku dhow yahayoo waa laysu muuqdaa. Hadduu leebkii tuuray, leebkii waa tegey. Fastawthaqa arajulu, ninkii kalsooni buu marka helay. Nin iyaga ka mida baa soo qoray warqadda. Wuxuu yidhi min ammaani lmuslimiina kalsooni, fastawthaqa arajulu min ammaani lmuslimiina, muslimiinta ammaankii ay siiyeen kalsooni buu ka helay weye. Limaa curifa canhu, wuxuu garanayaa, min asidq, runta, bilwacdi, ballanka ay ballan qaadaan muslimiintu inay ka run sheegaan ayuu og yahay, iyo walwafaa'i bilcahdi, ballanka inay oofiyaan. Watasallala ilayhim, ninkii waa soo kacay. Tasallulka waxaa la yidhaahdaa qaab sira oo aan loo garan ayuu u soo kacay weeye. Taxta junxi dulaami, gudcurka markay noqotay oo gudcur noqotay, waxba la arki maayo, ma og tahay, habeen gudcur markay noqotay ayuu soo siibtay ninkii. Wa afdaa, wuxuu soo gaaray, liabi Muusa Alashcariyi bixaqiiqati amrihi ayuu uga dhacay weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: naxnu annagu min saalaati alqowm, anigu madaxda reer Faaris aan ka mid ahay horta waaya. Waqad qatala Hormusaan, ninka Hormusaan la yidhaahdo wuxuu dilay akhi alakbar, walaalka iga weynaa horta wuu ka takhallusay kow. Wa caddaa calaa maalihi wa ahlihi, maalkii uu lahaana waa dhacay, ehelkii uu lahaa walaalkayna waa ka takhallusay iyadna mise waa dhacay. Wa admara lii, anigana aniga wuxuu ii qarinayaa oo qalbiga iigu hayaa ashara fii sadrihi, Xabadkiisu cadaawad anna iigu hayaa wey. Kow, xataa maa cudtu, ilaa aan ku tiriyey, aamanuhu calaa nafsii wa awlaadii. Xataa maa cudtu nafyi ka dhig, xataa maa cudtu intaan xataa inaanan ku tirin ayaan gaaray, aamanuhu inaan aamin uga ahay calaa nafsii wa awlaadii. Waxaan ana ogaaday aniga naftayda iyo awlaadaydu inaanan aamin ahayn, siduu walaalkay u dilay oo anna ii dilaayo. Halkaasaan horta arkay wey. Ninkaasu kee yahay? Waa nin ciidamada Beershiya ka mid ahoo ciidamada Hormusaan uu madaxda u yahay buu ka mid yahay. Fa ahartu, yuu u warramaya? Abuu Muusa Alashcari buu u warramaya. Waa sababta warqadda inuu soo qoro u keentay. Fa ahartu, waxaan doortay, cadlakum, cadaaladdiinna, calaa dulmihi, dulmigiisa cadaaladdiinaan ka doortay. Koow, welima islaamiyaa. Wa wafaa'akum, oofintiinna ayaan waxaan ka doortay, calaa qadrihi, dhagartiisa ninkaa idinka ballan oofintiinna ayaa ka wanaagsan, iyadaan doortay wey. Day hadda fikrad iyo thaqaafo ayuu muslimiinta ka haystaa iyo wanaaggood iyo islaamka fikrad baa laga haystaa. Wacazamtu, waxaan go'aansaday, calaa an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin, meel furan oo meesha tan aad ka gashaan baan idiin sheegaya, khafiyin oo qarsoon, tanfuduuna minhu, waxaadna u gudbaysaan, ilaa Tustara, magaaladan Tustar la yidhaahdo oo dhufayskan iyo derbigan ku xiran yahay oo aad 18 bilood meesha ka joogtaan, meelaha u madhaan baan idin tusaaya. Wataa sirti bannaankuu soo dhigay, soo maaha? Ee faacdini, waxaad isiisaa, yuu la hadlaaya Abu Muusa Alashcari, hogaamiyihii muslimiinta ciidamada, insaanan, nin baa isiinaysaa, yataxallaa, ninkaasoo ku labisan, biljur'ati waalcaqli, maryo iyo waxaan laysku xiray waxba kama jiraan, geesinimo iyo caqli nin ka buuxa ciidamadaada ka yaqaana isii. Saasuu kula ballamay weeye. Yakuunu wuxuu ahaanayaa miman yutqinuuna asabaaxa, ninkaasu wuxuu ahaanayaa nin dabaasha aad u yaqaan. Dabaasha ma ujeedaa? Fanni kale oo aan laga maarmin, geesi laakiin aan dabaal aqoon xagga iska tag wey, adigu miskiin baa noqotay, waa ka hadhi booska. Nin geesiya oo dabaal yaqaan isii buu yidhi, xataa urshidahu ila dariiqi, dariiqaan tusaaya. Halkaa marka maxay ku tusinaysaa? Meesha magaalada loo maraayo biyo iyo webiyo iyo belaa ka sokaysa oo dabaal horta u baahanayo wey. Waatana istadcaa, wuxuu u yeedhay Abu Muusa Alashcariyi Majza'atu ibnu Thawr Asaduusiyi inuu la tashado darteedu ugu yeedhay. Wa asara ilayhi, wuxuu ku siraystay, bilamri, amarkii. Amarkaan in la fashaaciyo uma baahna, waa ama sirun lilqaaya. Ciidanka hadduusan sir lahaynna oo nin waliba mobil haysto, halow walaale wixii madaxdu tidhaahdo isla markiiba gudbinaya, sir bay yeelan karaan waxaas. Dowlad iyo dadba maaha wax maaragtay, waa anshaxna le maaha, waa asluub iyo nidaam la baray oo tababar qabana maaha. Waa kaa ninkaa keliyuu la tashaday, sirtiibuu u dhiibay. Wa qaala, wuxuu yidhi Majsa'ata ibnu Thawr Saduusiyow, acinnii, waxaad igu kaalmaysaa, birajulin, nin, min qowmika, qoonkaaga ka mida, lahu, wuxuu leeyahay, caqlun wa xasmun, geesinimo iyo caqli nin leh, wa qudratun calaa sabaaxa, dabaashana awoodi kara. Saddex sifo weeye. Ninkaa ragga iiga soo saar buy, adaa ragga iga badiya, isku deegaan maha dadku iyo ragga hadda waa laga. Qaala wuxuu Majsaatu: ijcalnii daaka rajuli yaa ayuha alamiiru, amiirka yagow, ninkaas aniga iga dhig buu yidhi, aniga iga dhig, ninkaas waxaa iga dhigaysaa aniga, saasuu yidhi. Wakaa awal isaga inuu ka dhigo ma rabine, waa la tashuuraynayo. Faqaala wuxuu yidhi lahu Abuu Muusa, wuxuu ku yidhi: idaa kunta qad shi'ta, haddaad doonaysid, fa calaa barakat illaah, adigu haddaad dooratay kuu diidi maayo. Waaye uma awsaahu, wuxuu u dardaarmay, an yaxfada dariiqa, dariiqa uu sii maraayo inuu xifdiyo, suu hadhowdi goorta ciidanka wado uusan u gefin. Hadda inuu sii xifdiyo aad uga sii fiirsado weye. Wa an yacrifa, inuu barto, mawaadiica albaabi, mawdica albaabi dheh, meelaha albaabku yahayna aad isha ugu hayo oo faham oo hadhowdii ha qaldamin goorta ciidanka horkacaysid, hadda ilaa sahan baa tahay. Wuxuu kaloo amray wa an yuxadida, inuu xadado, makaana alhormasaan, ninka Hormasaan la yidhaahdo oo taliska ciidanka ah meesha uu fadhiyana iyadana aad u soo ilaali buu yidhi. Wa an yatahabata min shakhsihi, shakhsiyadda Hormasaanna inuu aad uga fiirsadaho hadhow nin kale aan lagu qaldamin, ninka aad uga fiirso buu yidhi. Ninkaan ilaa meeshii baa la geynayaa. Wuxuu kaloo kula ballamay waan laa yuxdita amran kayra dalik, inuusan waxba samayn, xataa Hormusaan hadduu salaamo inuusan waxba samayn, ilaa sirtaadii baa fashilmaysa, waa hordhac, hawshi baa ka hordhacda, waa mushkilad markii hordhac uu yimaadana wuxuu waa fashilmaysaa.
Halkaa markay joogtay, madaa waa socday Majzaat ibnu Thawr taxta junxi dulaam, saaxiibkiisiibuu raacay, gudurkiibuu dhex galay maca daliilihi alfarisiyi, daliilkiisii farisiga ahaa. Day hadda haddaadan ciidanka macluumaadkiisa hayn waxba kuu suurogeli maayaan. Waa la israacay. Fa adkhalahu wuxuu geliyey fii nafaqin, horta nafaq iyo god hoosuu la galay. Nafaq waa buundada dhulka hoosteeda ka dusta wey. Horta taasuu la galay koow, taxta alardi, dhulka ka hoosaysa, yasilu bayna annahri waalmadiina, waxay u dhaxaysaa webiga meesha mara iyo magaalada. Horta khunduqaas ayuu la dhex galay wey. Fa kaana nafaqu, nafaqaas iyo godkaas wuxuu ahaa buundadaasu, yatasicu taaratan, mar waa waasacna, waasac buu noqdaa oo waa ballaartaa, xataa yatamakana, ilaa ay uu suuro gasho, min alkhawdi, inuu dabaasho, fii maa'ihi, biyihiisa, wa huwa maashin, isagoo soconaaya. Mar way ballaarataayoo biyihii way ballaartaan marka, soo maaha? Lug baa ku dhex mari kardhaa marka adoo lugaynaayo, ku liqi maayaan biyihii. Calaa qadamayhi buu ku soconayaa. Wayadiiqu taaratan, marna wuu ciriiriyoomaayo, wayadiiqu taaratan ukhraa xataa yaxmilahu cala asibaaxati xamlan. Marna intay biyihii ciriiriyoomaan bay waxay noqotaa intay kulliqaan, maxaa xal ah? Inaad dabaalatid. Markaa halkaasuu horta dhex mara. Ma ujeeda? Bal magaaladaa waxa ka sokeeya iyo sida loo difaacayo wey. Wa kaana wuxuu ahaa yatashacabu wayatacaraju maratan, yatashacab wayatacaraj, dhib iyo dhibaato ayuu la kulmaa, wayastaqiimu marata haaniya, mar labaadkana waa u toosaa. Marna socodku waa dabaal iyo maaragtay arrin adag iyo meel adag iyo dhibaato iyo qalqallooc iyo shido, marna waa toosan yahay, marba nooc wey. Halkaasaa lasii marayaa wey. Wahaakada saasuu ku socday xataa balaqa, ilaa uu gaaray almanfad. Manfadka weli looma tegin, weli waa dambeeya. Haye, alladii yanfudu minhu ila almadiina, manfadkii iyo meeshii magaalada looga dusaayey buu gaaray, suu intaasoo dhibaataa uu soo maray kadib. Wa araahu wuxuu arkay Alhormusaan. Hormusaan wuxuu yidhi: wakaa halkaa waa isaga fadhiya wey, qaatilu akhiihi, walaalkay ninkii dilay oo ciidanka haystay waa kaan. Waalmakaan aladii yataxasanu fiihi, meesha uu ku dhuumanayo taxasanku iyo dhufays ka dhiganayana waa taasuu yidhi. Horta ishu kaamaraduu saaray dhag, waana tii lala ballamo la yidhi iska sug meel walbaba. Falamaa ra'aa almajzaratu, Majzarata ibnu Thawr Saduusiyi goortuu arkay Alhormusaan, goortuu indhaha saaray mase waa kan, hama wuxuu ku hamiyey bian yurdiyahu bisahmin fii naxrihi, dhuunta inuu leeb kaga dhifto. Waana kari karo, waa la joogaa, soo ma aha? Lakinahu yeeshee maa labisa, ma joogin, an tadakara wasiyata Abi Muusa Alashcariyi, dardaarankiisii, waxba ha samayn buu yidhi, sahan keliya hataa waxba ha samayn, lahu isaga, anlaa yuxdita, inuusan keenin amran. Fakabaxa jimaaxa haadihi alraqbati fii nafsihi, fakabaxa waa ka takhallusay oo waa tuuray, wax la tuuray oo kale uu ka dhigay. Waxa ku soo dhacay, fikirka ku soo dhacay oo raqbada iyo damaca uu damca inuu ninka ka takhalluso, xagguu iska dhigay weeye. Wacaada wuxuu ku noqday min xaysu jaa'a qabla busuuqi alfajri, intaan fajarku daalicin oo waagu baryin ayuu wuxuu ku noqday meeshii uu ka yimi, godkii buu ka dusay, meeshii buu maray. Acadda waa diyaariyey. Markaa kadib hadduu tegay oo ciidankii uu tegey, Abuu Muusa Alashcariy wuxuu diyaariyey 300 min ashjaci jundi lmuslimiina, 300 oo ka mida muslimiinta raggii ugu geesisanaa qalban. Qalban, geesinimada qalbiga waa iyada halkaas ku dara. Mahma iska buuxisid alaabo iyo ciidamo alaabtood iyo gaashaanno iyo isku xirxirid iyo qoryo iyo kuwo waaweyn iyo, haddaan qalbigu jirin oo qalbi aadan hayn, waxba ma haysid, eber baata. Raggii marka ugu geesisanaa ayuu la soo baxay marka kow 300 oo nin. Wa ashaduhum jaldan jaladan, xagga jir ahaanna ugu adkaa. Nin waxaa jira sidiisa kala geesaya laakiin jirka daciifka ah. Marka raggii ugu adkaa adkaysankana waa lagu kala adag yahay, waa lagu kala badan yahay wey. Haa, waxaa tidhahda wa ashaduhum jaladan, jaladka wuxuu ku tafsiiray asabaaxa, ragga dabaasha biyaa la dhex dabaalanaya meesha. Wa sabran, xagga saburkana ugu adkaa wey. Wa aqdarihim, haa, cafwan, may, wa ashaduhum jaldan, xagga adkaysanka jirka weeye, wa sabran iyo xagga dulqaadka. Wa aqdarihim cala alcawm, cawmkana ugu awoodda badnaa. Cawmku muxuu noqday? Sabaaxadii weeye, dabaashii. Wa amara calayhim, wuxuu uga madax dhigay Majzaata ibnu Thawra Asaduusiyi. Wa wadacahum, waa saagootiyey. Wa awsaahum, waa la dardaarmo. Dardaaran ninka madaxda intuu kula dardaarmo, Cumar ibnu Khadaab dabiicaddaasuu lahaan jirayoo ciidanka markuu diro ninka madaxda ah Ayuu la dardaarmi jiray taqwada Ilaahay iyo maamul wanaag iyo si maaragta wanaagsan inuu hawsha u maamulo. Waka wajacala wuxuu yeelay Abu Muusa Alashcariy atakbiira, takbiirta Allahu akbarta, calaamatan, calaamad buu uga dhigay calaa dacwati jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ayuu sumad uga dhigay. Sumad maxay tahay? Waa shicaar baa la yidhaahdaayo. Ciidanka muslimiinta hadhow waxaa kaa hor imanaya nin ciidanka muslimiinta u eg oo labiskii laftiisii qaba oo aadan kala garanayn. Marka sumadaadii iyo calaamadaadii Allahu akbar, Allahu akbar, bees waa isagii, waa shicaar wey, waa la isticmaalaa weli ciidamadu. Liiqtixaami almadiina, madiinada goorta la dhex galo magaalada shicaarkaasa la sameeye wey. Amara wuxuu amray Majzata Ibnu Thawr Saduusiyi rijaalan raggiisii an yatakhafafuu min malaabisihim, horta maryaha culus dhiga buu yidhi, maryaha culus horta iska dhiga kow, mastadaacu intay ka awoodaan, xataa laa taxmila min almaa'i maa yudkhiluhum, ilaa maryaha culusi goortii biyaha la dhex galo culayskiibaa isla qoyaayaho biyihii ma dabaalan ka dhig. Marka maryaha furud horta qaata buu yidhi, waa kow. Waxadarahum wuxuu uga digay min an ya'khuduu macahum inay qaataan kayra suyuufihim, waxaan seef ahayna ma qaadan karaan buu, ilaa wax kale yani gacanta waa kaa. Wa awsaahum wuxuu u dardaarmay an yashuduuhaa inay ku xidhaan calaa ajsaadihim taxta hiyaabi. Seefta xaggee lagu xidhaaya? Ilaa seeftaada gacanta ku haystay ma dabaalan kadhid, ilaa gacantii la wilanwilinaya, soo maaha? Marka seefta waxaa lagu xidhayaa jirkaaga meel ka mida, halkaasaa seefta lagu xidhayaa ama dhabarkay kuugu xidhan tahay, waa xubin kaa mida adiga. Marka iyadoo halkaa kuugu xidhan baa la dabaalanaysaa biyihii dhexdoodii, laakiin gacanta haddaa ku sidid hadda biyaha kaa xoogayo kaa qaadayo lama dabaalan karid. Wamadaa bihim, bal xeeladaa muslimiinta ay marayso iyo caalamkan islaamka si islaamka loo soo dhisay oo loogu soo halgamay oo loogu soo dhintay iyo dhibaatada loo soo maray iyo nimankaasoo gudwarka ay lugaynayaan iyo webiga ay dabaalanayaan iyo sida islaamka loo xoreeyey, caalam islaami loo xoreeyey kutusinaysaa wey. Wamadaa bihim wuu la tegay Majzata Ibnu Thawr Saduusiyi fii aakhiri alhaziici alawali min alleyli, uludka hore oo habeenka ayuu la tegey, xilligaa gudcurka ah ayuu lugeeye weeye. Dalla waa socday Majzata Ibnu Thawri iyo wajuduhu ciidamadiisii albawaasiru geesiyaalka ahaa naxwan min saacatayni, 2 saacadood wax ku dhow ayay sii dabaalanayeen, yusaaricuuna iyagoo la kulmay la legdamayay caqabaati hada anafaqi alkhadiiri, nafaqaas khadiirka ah, nafaqaas waa godka buundadaas biyuhu fadhiyaan webiga halka iyagoo dabaalanaya wey. Fa yasracuunahaa taaratan, way la legdamaan mar, wa tasracuhum taaratan ukhraa, marna iyagaa legda marna isagaa legda wey. Waa sida dabeecaddu tahay. Marna mawjadu mar haddaad dabaalanaysa badda waa kugu kacdaa oo kor kaaga timaada oo ku hafisaa, markaasay liqdaa adoo indhahaagu shan yihiin aan khiyaar lahayn. Marna xoogaa bay degtaayoo naftaa ku soo gasha oo xoogaa naqaska kaa baxa, saasoo kale weeye. Marka marna way legdaan marna wuu legdaa, saasaa biyihii loo dabaashay wey. Walamaa balaquu markay gaareen almanfad almu'addi ila almadiina, manfadkii ugu dambeeyey iyo meeshii furayd oo madiinada magaalada ka mid ahayd, wajada wuxuu helay raggii baa la tirinaya. Marka yaa soo banbaxay, yaa soo baxay, yaa dhintay, yaana ka haray, intee nahay, intee ahayn awal 300 oo nin dheh, 300 buu marka tirinaya. Wuxuu helay Majsata ana nafaqa godkii qad ibtalaca 220 rajulan min rijaalihi wa abqaa lahu 80, 220 baa godkii cunay iyo biyihii cuneen, maxaa u haray? 80. Bal u fiirso, yacni waxaa ka eegtaa meesha islaamku bal sida uu dadkiisu ugu dadaaleen in islaamkaanu ummadda ka dambaysa gaadho. Abaalkii marka innagaa hayna hadda ilaa islaamku waan weli mabda'iyan aaminsannahay, soo ma aha? Marka u fiirso, 80 nin baa marka soo haray, 300 220 baa tegey oo godka iyo biyihii ku haftay. Xilligaasu marka goormay ahayd? Wallaahu mustacaan. Wamaa in wadi'at ma joogsan aqdaamu Majza'ata ee gomadiisi ma istaagin iyo wa saxbihi ciidanku watay arda almadiinati magaaladii ay dhex galeen, xataa jaraduu suyuufahum, seeftaa loola tegay, waana habeen bar maaha, seeftaa laysula tegey. Wanqaduu calaa xumaati alxisni, xumaaddii iyo ciidankii gaarhayaha ahaa oo xisniga dhinac joogay horta waa ka takhalluseen, waa cuneen. Fa aqmaduuha fii suduurihim, nin walba xabadkaa loo geliyey, ilaa waa la seexdayoo ammaan baa la ahaa. Marka inta lagu soo guureeyey oo biyihii loo soo dabaashay baa inta loola yimi iyagooda jiifa mid walba horta xabadkaa laga geshay, waa ka takhalluseen. Kow intaa markay sameeyeen, uma wathabuu waxay gaareen ila alabwaabi, albaabadii ay waardiyeynayeen oo odaygii hormasaanaha iyo ciidamadii madaxdaha ku jireen oo ummaddii kale dhex joogtay, halkaasay furteen weeye.
Waaye wafataxuuhaa wahum yukabiruuna, iyagoo leh Allaahu akbar ayay albaabadii furteen, waa galeen magaaladii, waa gacantaa laysula tegey. Waaye fatalaaqaa, wuu la kulmay takbiiruhum, kibaartoodii, min addaakhili, gudaha kii ka soo kibaaranayay ayaa wuxuu la kulmay maca takbiiri ikhwaanihim min alkhaarij. Macnaa kinaaya wuxuu ka yahay inay ka guulaysteen. Kii xaggaa ka imanayey isagoo Allahu akbar luu yimi, kii xagga ka imanayena kan kaloo wejiga ku dhiftay. Bees, magaaladu waa xoraysan tahay, gacantaa lagu dhigay, way dhammaatay wey. Labadiiba waxaa isu yimi kibaartoodii, kii xaggaa ka soo cunay oo ka soo takhallusay iyo kii xagga ka yimi, labadii kibaartoodii way isgaadhay wey. Watadafaqa almuslimuuna cala almadiinati, muslimiinta waxay ka takhalluseen cala almadiinati cinda alfajri, arooryadii markii la gaaray fajr. Habeenkii oo dhan waa la dagaalamayay, saasay u dhammaystireen wey. Wadaarat, waxaa dhacday oo dareedhay, baynahum wa bayna acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay iyo iyaga, raxaa macrakati daruusin, dagaalkii ugu coslaa. Qalla maa shahida, waxaa yar inay caddayso qeexdo taariikhu alkhuruubi mila haaulaa'i milahaa dheh howlan wa raabatan wa kasratan fi lqatla, dadka meeshaa ku dhintay iyo howsha iyo rahbad iyo cabsida meeshaa ka dhacday iyo jabka ku dhacay nimanka reer Faaris, taariikhdu wax lamida ma ay sheegin. Waaya wa fiima kaanat almacraka, macrakadii iyada oo qaa'imatan taagan, calaa qadamin wasaaq, calaa qadamin wasaaq, absara, xilli xilliyada ka mid ah oo gacanta layskula jiro oo waagii bariyey miyaa mase arooryadii ayaa waxaa dhacday, absara wuxuu arkay Majzata ibnu Thawr alhurmusaan. Majzata ibnu Thawr ninka keliya oo Hurmusaan soo arkay weeye, waagii uu sahanka ahaa oo ninka uu la socday. Waayahay, ninkiibuu arkay marka madaxdaha fii saaxiha, saaxada dagaalka isku ku dhex jiro u arkay. Waa geesi kale, isaguna geesi kale weeye. Oo nimankan Majza ibnu Thawr waa geesigii muslimiinta, kan Hurmusana waa geesigii dhinaca Farisiyiinta weeye. Labadii nin marka waa tuu hore u arkay, waa tuu indhaha saaray, waa tuu sugay, waa tii lala ballamay. Faqasada wuxuu qastiyey qasdahu, faqasada qasdahu, shaksiyadiisuu u qastiyey, naftiisuu u qastiyey weeye. Ee itajaha naxwahu, xaggiisu u dhaqaaqay. Wuu rabaa haddii ciidanka madaxda laga dilana bes weeye, waa jabeen. Wa saawarahu bisayfi, seeftiisu ula baxay, waana la isdhaafsada labada seer. Saawarahu wahaba calayhi bisayfi, seeftiisu ula booday, waayo laysu turi maayo. Famaa labisa, ma negaan, an ibtalacahu mawju lmutaqaatiliina, nimankii mutaqaatiliinta ahaa mawjadoodii ayuu dhex galay. Marka ninkii maaragtay Hurmusaan ahaa ninka waa ka fikaday. Wa akhfaahu, wuxuu ka qari, waxaa qariyey can naadirayhi, wa akhfaahu can naadirayhi, yacni labadiisa indhood wuu ka qarsoonaaday, wuuna ka fikaday wey. Uma inahu intaa kadib badaa lahu, waxaa u muuqatay, maratan ukhraa, xilli kale u muuqday. Uma badaa lahu maratan ukhraa fandafaca naxwahu, waa isku qaaday, wa xamala calayhi, waa isku qaaday wey, si fiican buu ugu haaday mar labaadkii yuu ka fika ninka waa kan madaxda ahay. Watasaawala Majzatu ha walhurmusaan. Watasaawala, tasaawul waxaa la yidhaahdaa ninna seeftiisu dhiibtay, ninna seeftiisu dhiibtay, ninkay ku dhacdo nasiibkiisa. Labadoodii marka seeftaa laysula baxay, waa la isdhaafsaday bisayfayhima. Fadaraba, way garaacday, kullin wuu garaacay, kullin minhumaa saaxibahu, saaxiibkiisa, darbatan qaadiyatan, seef darbo aan dhicis ahayn ayuu ku dhiftay nin walba saaxiibkiisii weye. Fanaba, waxaa dhicisay sayfu Majza'ata ibnu Thawr asaduusiy, saxaabiga seeftiisii way dhicisay, kuma dhicin, ma ka gaabatay, ma sokaday kaga dhacday, ma si kale ka noqotay, waa dagaal lama cabiri karo. Waka wa asaaba, waxaa ku dhacday sayf lhurmusaan, Hurmusaan seeftiisiina Majza'ata ibnu Thawr asaduusiyi ayay kala jeexday, waa ku dhacday wey. Waa dagaal, dagaalka guusha laysma siiyo, maadaale mise ninka kalaa leh. Wakaa ninkii saxaabiga ahba ku dhacday, ninkii kalena guushii halkaa ka qaatay, laakiin guushii guud muslimiinta ay yeelan doonta wey. Fakhara, waa hoobtay ninka taariikhdu khusaysay buu ahaa, ma og tahay, albadalu lkamiyu lbaasilu, ninkii geesiga ahaa oo maaragtay shiishyahanka ahaa Sariican dhulkuu ku dhacay calaa ardi almacraka, macrakada ee dhulkeeda ayuu ku dhacay weeye, halka ayuu ku shahiiday weeye. Wa caynuhu, isaga oo ishiisu, qariiratun ay ku qabowsatay bimaa xaqaqa allaahu calaa yadayhi, labadiisa gacnood waxa Ilaahay ku xaqiijiyey oo guusha ah, isagoo indhihiis ku qabowsadeen ayuu meesha ku shahiiday weeye. Wa waasala, way xiriiriyeen. Intee yihiin nimankaasu? Waa 80kii haray, 220 waatay biyuhu laqeen, webiga ay ku qarqadeen. Alqitaala, dagaalkii bay wadeen weeye, xataa kataba allaahu lahum, ilaa Ilaahay uu u qoray annasra, guusha. Waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayay, Soomaalida ku mahmaara, soo maaha? Waa kaa marka guushu heerkaasa ku timi, heerkaasina gaadhay. Muslimiintuna saas ayay u soo mareen. Dadka muslimiinta ahi dhibaatadaas ayaa loo soo maray iyo jihaadka. Wa waqaca alhormusaan, Hormusaan ninkii la ohan jiray waa dhacay, fii aydiihim asiiran. Ninkii Hormusaan ahaa oo saaxiibkii muslimiinta iyo ninkii madaxda u ahaa oo Majsirata Ibnu Thurasubi ka takhallusay, isagoo nool bay qabteen, gacantay ku qabteen wey. Indalaqa, way socdeen, dagaalkiina wuu dhammaaday, waa la guul, muslimiintana meeshii qabsatay, warkiina waa dhammaaday, soo maaha? Markaa kadib maxaa haray? In la wargeliyo caasimaddii islaamka iyo amiiruulmu'miniin iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Madiina Almunawara. Intay isu jiraan? Kun iyo kumanaan kilomitr bay isu jiraan. Qaadisiya oo galbeedka Iiraan ah oo badda Khaliijka ku xihan tahay oo Ciraaq lasoo maraayo, oo waxaan hadda maaragtay fulaanadan yar Kuweytiyo iyo Qadariyo iyo Imaaraatiyo iyo Baxrayno iyo waxaasaa lasoo maraaya, ma ujeeda? Intaa goorta lasoo maro kadib baa haddana Madiina Munawara loo jihaysanaya, oo dhulkan hadda loo yaqaan lamadegaanka waa la dhex maraaya. Intaa goorta la maro kadib baa khabarku gaaraya, ma ujeedaa? Indalaqa, way socdeen, almubashiruuna, kuwii bishaaraynayey, ila Almadiina Almunawara ayay gaareen. Bihaa yazufuuna ila Alfaaruuq, yasracuuna, iyagoo ula degdegaya ilayhi. Bishaarada in lagugu dhaqsado waxay ka qurux badan tahay in bishaarada lagaala daaho. Marka way iyagoo la rooraaya bashaa'ira alfatxi, fatxi iyo meeshii in la furay bishaaradeeda. Wayasuuquuna amaamahum, waxay wadeen oo hortooda socday Alhormusaan. Ninka Hormusaan ahaa isaguna waa hor tiicaya, ila waa lasoo qafaalay wey. Wa calaa ra'sihi, Hormusaan madaxiisa waxaa saaran taajuhu lmurasacu biljawhar, taajkiisa oo lagu xardhay jawhar iyo dahab wey. Wa calaa katifayhi, labadiisa garab waxaa saaran xullatahu, xulladiisii almushawaato lagu xardhay bikhuyuudi dahabi, liyaraahu alkhaliifa, khaliifatu lmuslimiina, su u arko oo ugu raaxaysto ayaa waxaa saaran muxuu ahay toy dharkiisi iyo labiskiisi kama ay furin, sidiisiba ugu raran yahay wey. Wa kaana almubashiruuna, mubashiriintu waxay ahaayeen kuwa yaxmiluuna maca dalika tacziyatan xaaratan lilkhaliifati bifarisihi albaasil Majzata Ibnu Thawr Saduusiy. Waxaa u dheer dadka muslimiinta ahi amiiruulmu'miniin Cumar waxay kaloo u wadeen geerida iyo tacsida hoggaankii muslimiinta oo Majzata Ibnu Thawr oo la wado oo afduuban laftiisaana diloo ka takhallusay wey. Halkaasa marka taariikhdu ku joogtaa. Radia allahu tacala canhu wa ardaah, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.